Inuu yimaado waana khalad cidda soo qaadatay. Farmaajona Hargeysa hadduu yimaado waxaanu filayn buu kala kulmi doonaa. Waxaanu leeyahay weli ninbaa qoontiiba lama bogsa lama baanane qiiliyana nabadu ayuu Faarax Nuur yidhi. Arrintu ninka ku dhici waaye apology baan ka bixinayaa. Xasuuq baa dhacay, xasuuq dabargodo wax la yidhaaho ayay ku dhawaaqeen. Waxba laysu qarin maayo. Waxa weeyaan bani aadamku markuu wanaag rabo waddada wanaag buu maraa. Innagu waxaynu doonno go-aankeenu ha ahaado. Xasuuqii muu qiran, dadkii maxkamad looma furin oo lama keenin, wixii dhacay compensationkeedii ama lama qiimaynin oo diyaaru maha in laga wada hadlo. Markaas saddexdaa qodoboo laga jawaabo mooye cid wax keeni karta iyo cid la hadli kartaa anigu ma arko iyo meelay uga banaan. Wixii dhacay intay la eegaayeen magaalada Hargeysa guri kuma taagnayn oo waa tasawirkeeda aynu haynaa. 19 dayuuradood oo garoonkaa ka kacaya maalin walba garaaci jiray. Xaggee lagu qorayaa? Wixii dhacay waa in loo helaa meel lagu qoro iyo ummaddii dhimatay. Markaasaa hadda wada hadal bilaabmi karaa. Hargeysa waynu isku dili. Dhibaatada ugu weyna Hargeysa tii hore uga dhacday mid la eg baa dhici doonta. Farmaajo iska socda hadduu halkaa la keeno meel adduunka inaguna aanaynu lahayn iyaguna aanaynu lahayn aynu ku wada hadalno ayay bani aadam ku wada hadla. Wixii sharciga adduunka u dhiganna saddexdaa qodoboo laga jawaabo ayaa dowladu ku wada hadla. Jarmalkaa ilaa bixiya maanta wixii uu geystay dagaalkii labaad oo lagu xukumay oo qirtay, waa taa Yuhuudda loogu dabaaldegayay halkuu ku laayay. Waxa weeyaan xasuuqii uu geystay buu wada qirtay, dhibaatadii uu geystay ayuu ogolaaday in maxkamad la geeyo, wuxuu ogolaaday inuu bixiyo wax alaali wuxuu khasaare geystay. Intaa midna laynooma haye, nin dambena nooma iman karo, waa been.
Maalinta berri ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyo labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida fadhi wada jir oo ay yeelanayaan khudbasaneedka 2020-ka, taas oo la filayo in si weyn ugu soo qaadi doono mowqifka xukuumadda ee arrintan la xidhiidha.